Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqaniy bni Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jirnay. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama nahaa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuha, naha albaa'ica waalmushtari. Wmithlu hada xadiidu Anasin wahuwa aladii bacdah. Wacan Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam nahaa inuu reebay can bayci thamarati, miraha beeciisa in la gado ayuu reebay, xataa intii yabduwa salaaxuhaa, bislaashadeeda iyo wanaageedu uu kasoo daahirayo uu ka muuqanayo. Nahal baa'ica, kii gadayey ee iibinayey ayuu ka reebay, walmushtari ee midkii iibsanayey ee gadanayey labadaba waa ka reebay. Wamithlu haada kan waxaa lamida xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisa, wahuwa aladii waana midka bacdahu isaga ka dambeeyo, ana rasuula allahi sala allahu calayh waalihi wasalam rasuulka nahaa wou reebay can bayci thimaari, miraha iibintooda ayuu reebay, xataa tushiya, ilaa ay ka guduudato bisaylka uu kaga bilowdo. Qiila waxaa layidhi: wamaa tushii? Qaala waxa uu yidhi: xataa taxmara, ilaa ay ka guduudato. Qaala waxa uu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, in manaca allaahu, alla hadduu diido uu manciyo, athamarata, miraha haddii uu alla manciyo uu diido oo ay wax ku dhacaan, bima maxaybuu yastaxilu axadukum midkiin u xalaashanayaa maala akhiihi, walaalkii maalkiisa? Xadiidka hore waxaa laga qaadanayaa rasuulka sala allahu alayh ali wasalam wuxuu reebay nahaa can bayci thamara, miraha beeciisa ayuu reebay in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa uu ka bislaado. Ee sababta loo reebayna waxa ay tahay nahyigan awalan waa nahyu taxriim, waa xaaraam. Miro beer ku yaallo oo aan bislaanin ee curdun ah weli in la iibiyo nabiga sala allahu alayh ali wasalam waa reebay. Sababta wuxuu u nugul yahay aafooyinka ayuu aad iyo aad halis ugu yahay. Marka waxaa dhici karta mirahan haddii qofka uu iibsado, haddii uu iibiyo, qofka uu ka iibiyey ee lacagta ka gashay, dabayl yar ama roob yar inta ku dhaco mirihii dhammaa uu baaba'o, qofkii uu baaba'o. Marka maxaa maalka walaalkaa marka aada u cunaysaa xaq la-aan? Xadiidka dambe aada iyo aada usii tilmaamayo. Laakiin akharu lfuqahaa, culimada badankood, cumuumkan waxay ka reebeen haddii qofka gadanayo oo iibsanayo hadduu shardisto inuu gooyo, labadooda hadday shardi ku wada galaan, mirahan iga iibso goosana. Marka waxaa weya cumuumkan marka waxaa laga saarayaa baycuhaa bishardi alqaci, haddii la iibiyo bishardi alqaci lagu iibiyo, yacni goyn oo qofka inuu goosto way banaan tahay. Nacam. Marka haddii hadda qofka mirihii ceeriinka ahaa uu goosto, waxaa laga yaabaa inuu isagu meelo uu ku kaydsan karo, ku habaysan karo, isaga ugu talagashay inay leedaha dhici karta, aafooyinkaa laga nabadgalo. Laakiin mirihii geed iska saaran aafo kastoo halis u yahay. Nacam, aafo kastee ku dhacdo ayuu halis u yahay. Taasay marka culimada cumuumka waxay ka saareen haddii uu inuu goosto ku shardisto. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa yacni wadculjawaa'ix waxa la yidhaahdo, aafo hadday qofka dhacdo ood maal ku lahayd inaadan maalka ka rabin ood iska dayso. Oo ninkii maalan beecii waxaa dhacdayba oo waxaa dhacday beecii inuu beecan faasidka wax lagu kala gatay qofkii, markaas beertii waa ka ba'day. Beertii haddii ay ka ba'day ee baaba'day ee aafa ay kaga dhacday, maxaa laga rabaa isaga? Kii wax ka gatay ee xoolaha markii hore iska lahay baa'ica ahaa waa inuu u daayaa lacagtiisa ninkan. Xadiidka dambe taana waa laga qaadanaya wadculjawaa'ix la yidhaha, jaa-ixada iyo aafada in dadka laga dejiyo, layska dhaafo, waxba loo qabanin. Xadiid baana kusoo arooray macnahaas Muslim ku sugan. Nahaa can bayci tamarati, mirihii beeceedii buu reebay, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa bisaylkeedu uu soo daahiro. Bimujarad inuu soo daahiro ayaa ku filan. Oo beerta beer weyn buu leeyahay, mirihii miraha ku yaallo, mirihii marka wuxuu bilaabay in markaa uu soo bisaylkiibaa ku bilowday qeybtii ugu soo horeysay, khalaas, marka beertaas waa la iibin karaa xataa yabduwa in bisaylku ku dhammaystirmo shardi ma aha, sida xadiidka daahirkiisaba ka muuqato. Nahal baayica walmushtariya, baayicii buu arrintaa ka reebay iyo kii wax iibsanayay mushtariga ahaa.
Oo labaduba yani waa laga wada reebay. Wmithlu hada xadiidu Anas wahuwa aladii bacdahu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam nahaa can bayci timaari, miraha iibinteedu reebay, xataa tuzhiya. Cilada marka ku jirta ee loo reebaya waa maxay? Ciladu waxa ay tahay waa qarar baa ku jira, qarar qofkiibaa yani nooc yani dagid ayaa ku jirta iyo khiyaano. Nahaa can bayci timaari xataa tuzhiya. Qiila wamaa tuzhi? Qaala waxa uu yidhi xataa taxmara, ilaa ay ka guduudatay, ka casaato oo guduudka uu ka soo galo. Yani miro walbaa bisaylkiisa unbaa loo fiirina, hadda midab gaduudan un keliya la eegi maayo. Nacam, miro kasta bisaylkiisa waa la yaqaanaa, inuu soo bislaado, inuu soo bilowdo unbaa la rabaa. Qaala waxa uu yidhi nabiga sala allahu alayh ali wasalam: ara'ayta, bal ii sheeg, in manaca allaahu, alla hadduu diiday, athamarata, miraha alla hadduu diiday, ee yacni mirihii uu soo bixi waaye, xag allaba mirihii uu ka soo bixi waaye, aafa ku dhacdo, bima maxaybaa yastaxilu axadukum, midkiin u xalaashanayaa, maala akhiihi, walaalkii maalkiisa? Marka in kaamil bisaylku uu noqdo looma shardiyo, awalu yani waxa ugu horreeya bisayl lagu magacaabo markay ku bilowdan unbaa la rabaa. Wacan Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga waa reebay, an tutalaqa rukbaanu, safarka in lala kulmo oo magaalada banaankeeda, suuqa banaankiisa lagula kulmo. Wa an yabiica buu reebay inuu iibiyo xaadirun mid ree magaala libaadin, mid badow ree baadiya inuu wax u iibiyo ayuu reebay. Nahaa rasuul lah sal l salam, rasuulku waxa uu reebay an tutalaqa arukbaanu, ay can talaqi rukbaan ayuu reebay. Wa an yabiica xaadirun, ay wa bayci xaadirin buu reebay, masdar ka dhalaali, wa bayci xaadirin, mid jooga beyciisa ayuu reebay, libaadin inuu u iibiyo. Qaal, waa soo marnay marka labadan suuraba. Qaala waxau yidhi: faqultu libni Cabaas baan waxaan ku idhi: maa qowluhu, maxaa uu yahay qowlkiisa xaadirun libaadin, mid yacni ree magaala ree baadiyaan wax u iibinin, maxaa loo jeedaa? Qaala waxa uu yidhi: laa yakuunu lahu simsaara, laa yakuunu lahu, yaan u ahaanin weyaan, u ahaan maayo, lahu isaga, simsaaran, dalaal, dalaal u noqon maayo. Simsaar waa dalaalka weyaan. Marka nin ree magaala nin ree baadiya dalaal inuu u noqdo ma aha. Ibnu Cabaas marka tafsiirkiisaas waa soo marnay isagoo kale. Nacam. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam can ilmusaabanati an yabiica samara xaa'itihi in kaana nakhlan bitamrin kayla, wain kaana karman an yabiicahu bizabiibin kayla, aw kaana zarcan an yabiicahu bikayli tacaamin, nahaa can dalika kulih. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu reebay, can ilmusaabanati, musaabanada ayuu reebay, beeca loo yaqaano. Xaqiiqada musaabanaduna waxa ay tahay bayculmacluumi bimajhuulin, shay la garanayo in lagu iibiyo shay aan la garanaynin, min jinsihina ah. Laba shay oo isku jinsiya oo midkood qadarkiisa la yaqaano, midna aan qadarkiisa la ogeyn in la kala gato. Nacam, min azabni bayna ka timid. Macnuhuna marka waxa uu yahay addafcu baa loo jeedaa. Sababta waxaa weye isriixriix baa ku jira oo khilaaf baa ka imaanaya. Nacam, sababta marka beecan usuushii buyuucdii la reebay haddaan dib ugu laabanno, nooca uu soo gelayaa waxa ay tahay wixii ribo looga cabsanayay. Maxaa yeele laba shay isku mida, timir iyo timir, aan la ogeyn inay kala badan tahay iyo in kale, ama goob cuntaa iyo goob cuntada cuntadaasoo kale ah in laysku iibiyo, waxaa ka dhalanaysa inaan la kala garanaynin qadarkooda si fiican looma yaqaan. Marka inay midi badan taha dhici karta halkaa, marka riba ka xasilayso. Marka ribo ama khashyata riba ayaa loo diiday oo loo reebay beecan. Laakiin waxaa laga soo istinooday oo musaabanada waxaa laga reebayaa noocan arki doono baycul caraaya la yiraahdo. Baycul caraaya sharcigaa reebay, maxaa yeelay mafsadada ku jirta halkan iyo yani iyo waxaa la isku eegay marka iyo yani maslaxada masaakiinta yaa sidaan arki doono sheegi doono. Marka waxaan u jeedaa mafsadada masaakiinta haleelaysa iyo mafsadada halkan ku jirto yaa waxaa weya waxaa la soo qaaday marka inay taas inay marka midaasaa la qaatay oo baycul caraaya sidaas ayaa marka lagu qaatay. Marka bayculmusaabano mustatna ka yahay bayculcaraaya. Nacam, sida bayculqararkaba waxaa laga soo istinooday oo laga soo reebay dhowr waxyaabo dhowr ah, dhowr suurood. Suwarkaasna marka waxaa kamid a daar qof markuu iibsanayo kale, daartii uu iska fiirfiirinaya, laakiin aasaaskeeda ma arki kara isaga, ila dhulkuu ku hoos jiraa, ma ogtahay. Waxaasoo kale marka waa macfiya, waa layska cafiyey taasoo kale. Nacam, inkastoo ay dhici karta aasaas fiican inayna lahayn, suuragal waa noqon karta. Halkaa waa bayculgharar suuro laga soo reebay weyaan. Nacam.
Ayb, marka nahaa rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam can ilmusaabanati buu reebay. Musaabanadii buu fasiraya, suuro kamida buu ku fasiraya, an yabiica inuu iibiyo weeyaan hamara xaa'itihi, beertiisa miraha ku yaallo, in kaana naklan, timir haddii ay tahay, bitamrin inuu ku iibiyo timir kaylan oo cabiran oo yacni beegan. Timir beer ku taal ayuu wuxuu ku iibsanayaa timir beegan ee dhulka taallo. Oo maalan waxaa timir baa geedaha ugu taallo, markaasu wuxuu le timirtan geedaha ku taallo intaas intaas oo ah waxaad iga siinaysaa labadan geed timirta ku taallo intaanoo yani timirtaan adiga dhulka ku taal iiga bedelo. La garan maayo marka midda geedda cabirkeeda lama yaqaano. Waxaa suuragal noqon karta inay rudab tahay midda geedda ku taal. Rudabku hadhow marka uu qalalo tamri ou noqdana waa isdhimayaa miisaankiisa, soo ma garan? Kiilka iyo baagii waa isdhimayaa ila biyaha ku jira marka hore. Wain kaana karman, wain kaana haddii uu yahay karman cinab haddii uu yahayna, an yabiicahu inuu ku iibiyo bizabiibin zabiib kaylan cabiran oo yani beegan, zabiib beegan oo dhulka yaallo inuu ku iibiyo cinab oo geedkii ku yaallo. Zabiibkii cinabku waa isleeyihiin, maxaa yeele cinabku waa marxalad, marxaladda cinabku markuu ka baxo zabiibi noqona. Aw amase kaana zarcan haddii uu yahay abuur haddii uu yahayna, waxyaabaha balka oo yani galeyda iyo masagada iyo kale, an yabiicahu inuu iibiyo bikaylin inuu ku iibiyo kayl, bikayli acaamin, yani acaam beegiis inuu ku iibiyo. Galey dhulka taallo ayaa mid geedk ayaa mid ku taalla, yani balkeedii ayaad ku iibsanaysa, sabuulkeedii oo weli taagan yahay aad ku iibinaysaa mid cabiran mid beegan oo dhulka taal lama ogola waxaas oo dhan. Nahaa can daalika waa reebay kaagaas dhammaantiis kullihii isagoo dhan waa reebay rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Waana marka sifadaabaana loo reebay. Musaabanadana xusuusnoowe baycul caraaya ayaad ku arki doontaa istinaheeda. Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhuma qaal naha nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxa uu reebay can ilmukhaabarati buu reebay. Mukhaabarada ayuu reebay waxa la yidhaahdo. Mukhaabaraduna waxaa weeyaan dhulka in lagu shaqeeyo oo yacni loogu shaqeeyo waxa ka soo baxaya wax kamida, oo waxaa weya ninbaa dhulle, markaasu wuxuu leeyahy dhulkan beertan fal oo ka shaqeey adiga, wixii ka soo baxo beerta ayaad qayb ku leedahay, on qayb kaa siinaya. Waa reebay rasuulka sal l slam taas. Laakiin reebitaankan mukhaabarada la reebay dhowr suuro weeyaan. Suurada la reebay ee nebigu reebay sala allahu calayh ali wasalam waxa ay tahay wixii ku saabsan dhulkii yacni wax aan la ogeyn in lagu kireeyo, oo ninkan shaqadiisa waxaan la ogeyn. Masalan waxaa laleeyahay beerta fal ka shaqeey, wixii ka soo baxo qayb unbaad leedahay, qaybtii lama cayinayo, qayb la cayiman ma aha, ma la ogola taasoo kale. Laakiin haddii la yidhaha beerta ka shaqeey mushaar intaasaadna leedahay oo lacaga, ama beerta ka shaqeey waxa ka soo baxo saddex meelood oo meel ayaad leedahay, waxba loo cayimay, waa bannaan tahay. Amase suurada nahyiga wuxuu ku dhacayaa beertan ka shaqeey, halkaas yacni beertan ka shaqeey, dhinacaasna anaa iskale, wixii ka baxo dhinacaana adaa iskale, waxaas wax soconaya maaha. Marka musaaracada ayaana ku arki doonaa ee musaaqaadka axaadiisteeda marka aan gaarno insha allahu tacaala. Naha nabiyu sala allahu alayh ali wasalam can ilmukhaabarati buu reebay, waalmuxaaqalati buu reebay, muxaaqaladii buu reebay. Muxaaqaladu iyadana marka waxa ay tahay beer ku taallo, yani waxaa loo isticmaalaa wixii yani balka waxaa weeyaan dacaam dhulka yaallo ee beegan in lagu iibiyo, dacaam dhulka yaallo ee beegan in lagu iibiyo sabuul ku yaal geedkiisa in lagu iibiyo, waa musaabanadii hadda suuro kamida weyaan. Wa can ilmusaabanati buu reebay musaabanadii, wa can bayci thamarati buu reebay mirihii iibintiisii, xataa intii yabduu ou kasoo daahiro salaaxuhaa bisaylkeeda. Wa anlaa tubaaca inaan la iibinin buu reebay, anlaa tubaaca inaan la iibinin, nacam, ilaa bidiinaari wadirhami, diinaar iyo dirham mooyaane inaan lagu iibinin wax kale, ila alcaraaya, caraayada mooyaane waxa la yiraa oo imaan doono. Almuxaaqalatu bayculxindati weeyaan, xindada qamadiga iibintiisa fii sumbulihaa iyadoo sabuulkeeda ku dhex jirta la iibiye, bixindatin lagu iibiye, midaan sabuul ku jirin dhulka taallo. Yani waxaa qamadi dhulka yaallay, qamadi ku yaallo, yani sabuulkiisii ku yaallay, beertii ku yaallo in la isku iibiyo weyaan. Waxaa laga baqayana waa ribo, ribalfadli halka inay ka timaado. Ayb, marka xadiidku waxyaa mukhaabarada ayuu sheegay. Mukhaabaradana waa almucaamalatu cala alardi bibacdi maa yakhruju minha. Nacam, waxa dhulka in yani laga shaqeeyo laguna shaqeeyo waxa ka soo baxaya wax kamida. Sababta loo reebeyna waxa ay tahay qarar iyo jahaala ku jirto.
Wlmuxaaqalati, muxaaqaladana dibbouba ka fasiray. Wacan ilmusaabanati buu reebay, waa soo marnay. Wacan bayci thamarati buu reebay xataa yabduwa salaaxuhaa, waa soo marnay. Wa anlaa tubaaca, inaan la iibinin, ilaa bidiinaari wadirhami mooyaane. Oo beertaan iga iibso, waa la iibsan karaa hadday beertu bisayl kusoo dhawaatay, bisishahay, diinaar iyo dirham waa lagu gadan karaa iyada. Laakiin ma lagu iibsan karo waxa beerta ku yaalla wax lamida oo dhulka yaallo ma lagu iibsan karo, ila alcaraaya mooyaane, cariyada maahane. Almuxaaqalatu bayculxindati fii sumbulihaa, xinda qamadi sabuulkeeda ay ku taallo bixindatin lagu iibiyo. Wacan Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam nabiga nahaa, waa reebay, can thamani lkalbi buu reebay, eyga lacagtiisa ayuu reebay, qiimihiisa inta ey la iibiyo lacagtiisa waa reebay rasuulka sal slam. Wamahrilbaqiyi, haweenta zaaniyadda ah waxa ay jirkeeda markay gadato ay bedel qaadanayso waa reebay. Waxulwaani lkaahini, kaahinka ama kitaab gaablowga macmacaankiisana waa reebay. Macmacaankiisa waxaa weya waxa uu ku qaadanayo weyaan beenbeentaas waxa uu ku qaadanayo iyo dhib la-aanta. Wacan Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slam rasuulka nahaa, wuxuu reebay, can thamani lkalbi, eyga mirihiisa, eyga qiimihiisuu reebay. Eyga qiimihiisa marka eyga waxaa loo reebay in baycu lkalbi waxaa loo reebay waa maxay? Waa cinda Shaaficiya likownihi najasan. Shaaficiyada agtooda waxaa weyaan inuu najaas yahay baa loo reebay eyga, najaas inuu yahay ayaa loo reebay. Nacam. Sidaa darteed marka haddii najaasnimo loo reebay oo ay cilladu sidaas tahay, nooc eeyaha kamida oo la iibin karaa ma jiro, ilaa nooc kasta najaastii baa wataa, ma ogtahay? Maalikiyada iyagu waxay arkaan eygu inuu daahir yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen marka sababka loo reebay marka waxaa weeyaan wax nafciya inuuna lahayn darteed, saasoo kale dhahayaan. Walidaalika waxay kasoo reebayaan kuwa nafciga loo haysto, kuwa intifaaca loo haysto waa la iibin karaa bay dhahayaan, oo ama qofka yacni beertii u ilaalinayo kale, ama midka yani xoolaha u raacayo kale, kan mucallamka oo inta la jarabaray markaas lagu ugaarsadoo kale, kuwaas way banaantahay leeyihin. Maxaa yaele nafci bay leeyihiin, awalna najaasna ma aha, maxaa loo diidaya marka? Xadiida Nasaa-i kusoo arooraa jiro oo isagu marka ilaa kalba saydin dhahaayo, ilaa kalba saydin, ey lagu ugaaranayo mooyaane. Xadiidkaas laba meel buu Nasaa-i kusoo saaray. Meelna waxa uu yidhi waa shaad, meesha kalena wuxuu yidhi laysa bisaxiixin. Yani waxa uu yidhi meelna wuxuu ku yidhi laysa bisaxiixin, meelna wuxuu ku yidhi munkarun. Marka xadiidkaas waa daciif isaga laftirkiisa. Ibnu Daqiiqna wuxuu ishaaray baxsi xadiidiya inuu ku jiro oo musalaxa ama cilmulxadiidka loo ixaaleeyo. Calaa kullin marka ziyaadadaas ama istinaha ma sugna. Sidaa darteed marka eeyo dhan lama kala iibsan karo. Wamahrilbaqiyi, haweenta zaaniyadda maharkeediibuu reebay. Mahar baa lagu magacaabay majaazan, majaaz ahaan. Sababta waa maxay? Haweenta yani jirkeeda waxa ay ku qaadanayso ayaa mahar la yidhaha. Xaaska la qabo jirkeeda xalaalsiga ee ninkeeda oo xalaalsanayo, waxa ciwadka iyo bedelka uu siinayo ninka laga rabaa sadaaq la yidhaha iyo mahar. Haweentan marka zaaniyadda iyadu waxaa weeyaan waxa ay jirkeeda ku iibsanaysa, ay zinada ugu iibsanaysay, zinada ku qaadanayso lamid ma aha sadaaqii sharciga ahaa, laakiin min baabi almajaaz oo xagga magaca iyo xagga yacni inay iskaga mid yihiin xaggaas yaa un loogaga magacaabay. Nacam. Wamahrilbaqiyi waxulwaanilkaahini, eyga waxulwaani lkaahini, midka kitaab gaablowga oo qeybka sheegay, caraafka ah, waxyaabaha uu macaankiisa, waxyaabaha yani uu macaansanayo kaa marka waxaa loogu magacaabay xulwaan, dhib yari buu kusoo helaa marka. Nacam, ma banaana iyadana. Waxaa laga qaadanayaa marka dadka sixirka iyo sixroolayaalka waxooda inaynan banaanayn, iyo dadka qeybka noocay doonaanba ha u sheegtaane, dadka wax sheeg sheegto inay wax og yihiin oo qeyb iyo ka hadlo waxooda inaanay banaanayn iyaguna. Nacam, maxaa yeelay xurmaa ku jirta iyadana waxaas oo dhan. Wacan Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal, nabigu waxau yihi: thamanu lkalbi, eyga lacagta laga helaayo, khabiisun weeyaan, waa mid xun. Wamahru lbaqiyi, zaaniyadda maharkeeduna waxa ay jirkeeda ku bedelato, khabiisun weeyaan. Wa kasbulxajaami, yani ninka toobaha ee wax toobo kasabkiisuna khabiisun weeyaan, mid khabiisa xun. Halkan marka khubsigu waa lafdi aan ku tusaynin si sariixa, aan ku tusaynin xaaraantinimo. Waxaas waa khabiis marka lagu yidhaha waa xaaraan ma ku tusaayo. Inuu ku tusana waa dhici kartaa, inaan loo jeedin way dhici kartaa, oo xurma laa yadullu cala alxurmati sariixan kuma tuso. Nacam.
Walidaalika marka halkan weliba marka la joogo thamanulkalbi, hadda xadiidkii horan kusoo marnay isaga, mahrulbaqiyina waa soo marnay. Ninka marka xajaamka ee wax tooba isaga ka waran, kasabkiisu xaaraam miya? Maya, waxaanu xaaraam u ahayn nabiga sala allahu calayh ali wasalam istoobay, ixtajama wa acda alxajaama ajrahu, nebigaa istoobay, ninkii toobayna wuxuu siiyey shaqadiisii, lacag buu siiyey. Walow kaana xaraaman lam yucdihi. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi hadduu xaaraam ahaan lahaa maba siiyeenba nabiga sal l slam, ila nebiga ku kaalmayn maayo, maogtahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma kaalmeeyeenoo maba siiyeen hadduu xaaraam yahay. Walidaalika maxaa marka kasbul xajaami khabiisun maxaa loo jeedaa? Midka toobaha kasabkiisu ee wax toobinta sameeya kasabkiisu waa khabiis. Macnaha waxaa weye waa shaqo liidata waay. Nacam, shaqo yani iyo ama wax dadka muslimiintu ay isku kaalmeeyaan waay. Waxyaabahaasoo kale wax lagu qaata ma aha. Hal yacni islaamku waa kasoo horjeedayo, ma jecla yacni walaaltinimada islaamka dhexdeeda inay daa'im tahay, oo qofka muslimkaa mar walba inuu noqdo maslixi, nin un maslaxad ilaalinayo iyo nin nafci uu wax walba ka raba inuusan noqonin. Waxyaaba marka waxaa jira dadka muslimiinta in loogu kaalmeeyo ay tahay, waa waxaan adna dhibka kugu ahayn qofka walaalka muslimkaana inaad ku kaalmayso, yacni ay ku wanaagsan tahay. Laakiin wax walba keen haday tahay lacag, gaaladaasaas u dhaqanta. Oo gaalada maanta joogta waxaad arkaysaa meelaha waxaa loo bimujarad tala kuma siinayo, xataa haddii uu meel isagu yaqaano ama uu wax ka shaqaysto kale, shaqadan tala iiga bixi, ma ku siinayo, wax talaa ku siin maayo ilaa aada lacag siiso. Nacam, meelahay waxay u furteen tala bixin, ay lacag ay meelo u furteen oo ay lacag ku helaan oo ay dadka lacag uga qaadaan. Waxaa lagu leeyahy wax lacag la-aana maba jiraan, wax kasta laabudda in wax lacag un nafciyiin un waay bis, wax kale ma aha. Nacam, muslimiintu saas ma aha. Waida stansaxaka fansax lahu, hadduu naseexo kaa dalba waajib waxaa kuwa inaad tala siiso. Warniya saan iyo saan iga xuntahay, balniya maxay kula tahay adiga, lacag keen inaad tirahdid ma aha. Nacam, maxaa yeele Ilaahay baa subxaana watacaala hadduu ra'yiga fiican alla aadba kugu deeqa, lacag lagagama qaadanin, soo ma garanin. Midda kale, yani waxyaabaha aan aad ugu arkay dalka iyadana waxaa kamid a sidoo kale waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala qofka ugu naxariistay ee lacag la-aan isagaba kusoo galay ayaad arkaysaa inuu ilaa ilaa wax ka raadinayo. Waxaan ognahay maalan qof muslimaa soo dhaawacmaayo, dhiiggiibaa saa uga falalaq leh, nooca dhiiggiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay nooc naadir oo dadka aan ku badnayn. Markaasaa waxaa weeyaan qofkii dhiiggaas laga helo ee markaa noociisoo kala wato oo noociisoo kale leh, marka la yidhaha war ninkan kaalay dhiig u shub, wuxuu ku leeyahay marka keen lacag. Waxaan aragnay dad aad ugu gorgortamayo, weliba ilaa $200, $300 qaadanayo. Haddii kale ila wuxuu arkayaa ninkan walaalkii muslimka inuu dhimanayo. Nacam, marka dadka waxay ku qasbanaanayaan haddii aysan lacag aynan haynin inuu dhinto ninkii, hadday lacagtii hayaanna marka inay dhib ku tahay ay soo qaadaan bixiyaan. Taasoo kale marka qofka uma fiicna inuu saasoo kale heerkaas inuu nafci raadis inuu intaas ka gaaro wax wanaagsan maaha. Ummaddu haddayna isku naxariisanin Ilahay uma naxariisanayo, hadday isu naxariistaanna de Ilahay waa u naxariisanaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waana hadda waxa yani dhibaatadana haysato ee nagu habsatay waxyaabaha sababka u ah weeyaan inaan qof daciifa ama dhibaataysan aan loo naxariisanin. Nacam, allahuma way jirtaa naxariis badanoo loo sameeyey dad nooca, dad wan wanaagsan, dad dhibaataysan waxyaaba loo qabtay waa jiraan. Haddana laakiin waxaad moodaa inta xumaanta inay nagu badan tahay. Nacam, marka taas marka in sidaa loo ogaado waa kasbu. Marka xijaamadoo kale qof wax muslim lagu taageero waay, wax looga qaata ma ahan, saasna culamada qaar waa u tawjiihiya. Wa kasbulxajaamina khabiisun weeyaan. Baabu lcaraaya, cariyadii ayuu u baab yahay, cariyadii xukunkeeda cadaynteediibuu u baab yahay, wagayri dalika iyo iyada keyrkeedoo la cadeeyo. Alcaraaya waa jamcu cariyatin, waxayna ka laga soo reebay beeci musaabanada, musaabanadii la reebay cumuumkeediiba iyada laga reebay. Cariyada Imaamu Shaaficina siba u fasiray, Imaamu Maaligna siba u fasiray. Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray baycu rutabi calaa ru'uusi annakli biqadri kaylihi min atamri kharsan fii maa duuna 5 awsuq. Waxa uu yidhi rudab in la iibiyo, rudab in la iibiyo, rudab geed ku taallo, timirta rudabka waaba timirta qoyan weeyaan, markay aadna loogu jacayl badan yahay. Marka ninkii aan beer lahayn rudab ma heli karo, maxaa yeelay rudabku xillibay baxdaa, xillibay jirtaa, xilligaas marka ninkii beer timira leh rudabkaasuu soo guranaya, marka waa ku faakihaysanaya.
Rudab geed korkiis ku taallo in lagu gado timir cabiran oo dhulka taallo, timir yacni beegan oo dhulka taallo. Musaabanadii soo maha marka waa laga soo reebay. Marka cariyadu waxaa weeyaan beer timir geed ku taallo oo rudaba oo lagu iibiyo timir dhulka taallo oo beegan. Marka see loo waa la qiyaasaya marka kharsan waa la odorsaya oo waxaa la dhahayaa timirtan dhulka taal iyo taas alleele waa isu dhigmaan. Fii maa duuna 5 awsuq, weliba shan wusqi waa inay ka yar tahay. 5 wusqi waa inay ka yar tahay. Shanta wusqi culamada waa isku khilaafeen, laakiin inta ka yar xadiidka waa tilmaamay, inta ka yar waa la ogolyahay, soo ma garan. Shanta wusqi wixii ka badan waa xaaraam, wixii ka yarna way bannaan tahay. Iyada ka waran shanta wusqi laftirkeeda culamada shaaficiyada ma banaanay leeyihin, sababtoo ah waxaan awalba ma banaanayn, ruqsaa lagu baneeyey, ruqsadana yacni in lagu sii tawasuco ma aha. Nacam, waa in ixtiyaadka marka laga qaato. Imaamu Shaafici markaas sidaas u fasiraya. 5 wusqina hadda waa soo marnay. 5 wusqi waxay la eg tahay waa 300 oo suus waay taqriiban, marka waa 8 kiintaal meelahaas. Marka Imaamu Maaligna isaga wuxuu ku fasiray oo uu yidhi an yucriya arajulu an yahaba hamarata naklihi aw nakhalaatin uma yatadararu bimudaakhalati almawhuubi lahu fayashtariiha minhu bikharsiha tamraa. Waxa uu yidhi, waxa uu tilmaamay ama uu sheegay, waxa uu tilmaamay macnaheedu waxaa weeyaan in nin uu caariye dhowr geed, laba geed ama geed ama saddex geed wax lamida ayuu nin caariyeysiinayaa, oo waxa uu leeyahay geedahan timirta ku taal adaan ku maaliyey oon ku caariyeysiiyey, isticmaal. Markaa dabadeedba wuxuu ku dhibtoonaya ile dadkan beertay degan yihiin, xaaskiisii iyo waxaa u degan ilmihiisii iyo wuxuu ku dhibtoonayaa marka ninkii uu wax u hibeeyey inuu maanta dhan soo galgalo, yacni uu ehelkiisii soo dhex maro, ilmihiisii soo dhex maro, saas mudaakhaladaas soo dhexgeliduu ku dhibtoonayaa. Markaasu wuxuu leeyahay marka niyow geedihii aan aniga ku maaliyey waa kaa waxbaan kaaga iibsanayaa, timirtan qalalan ee dhulka taallo qaada adiga, geedihiisii iidaa, geedihii dib iigu soo celi. Saasaa marka cariyada uu ku fasiray Imaamu Maalik raximahullah. Sida lafdiga cariye ka muuqdana, cariyadu waxaa weyaan waxaa tafsiirka Maalik waxaa ayidayo ana alcariyata, cariyadu waxay mashhuur ku ahayd reer Madiine dhexdeeda, reer Imaam Maalikna reer Madiine u ahay. Marka isaga waxa uu ka arkay reer Madiine unbuu ku macnaynayaa. Tan labaad waxaa weeyaan saaxibulcariyaha, maxaa yeelay waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa marka in arintaa marka lafdiga laga soo ishtiqaaqay marka la fiiriyana caariyay u dhowdahay. Nacam, caariyana waxaa wey qofku markaad wax maaliso waxaan qaado caynteeda anaa iska leh, laakiin adiga nafcigeedaa leedahay markaad qof tiraahdo oo markaad doontana aad ka ceshan kartid. Taasay marka waxyaabahaas ayidaya aduu Imaam Maalik raximahullah. Marka tafsiirka Imaam Maalik aan ku celinaya, Imaam Maalik tafsiirkiis waxa uu yahay in nin geeda leh inuu yidhaahdo labadan geed miraha ku yaalla rudabka adaan ku maaliyey oo yacni waan nafcigeedaa leedahay. Markaas wuxuu ku dhibtoonaya ile geedihii lama qaadi karee ma ogtahay. Wuxuu ku dhibtoonayaa marka ninkan usoo galgalka uu usoo gelgelaya mar walbo, ilaa ninku meeshii beertiisii uu degan yahay. Markaasuu wuxuu leey war intaad maanta dhan igu soo noqnoqon lahayd, geedihii aan ku siiyey mirahoodii oo qiyaastoodii oo kale ah hoo oo timir dhulka taalla ah, timirtan qaada iga tag, sida markaa dib haddana wixiisi u helo. Marka cariyadu marka macnahaasuu ku macneeyey. Cariyada marka qadar bay leedahay, qadarkeedu waa 5 awsuq, waa 5 wusqi wixii ka yar. Shanta iyadu khilaaf baa ku jiro. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulka rakhasa lisaaxibi alcariyati, cariyada kii u saaxiibka ahaa waa u ruqseeyey. Tafsiirka Maaligay tan xoojinay marka rakhasa wuxuu u ruqseeyey lisaaxibi alcariyati, cariyada kii iska lahay, ka iskalayaa waay, waa ninkii geedaha leh waay. Ruqsada marka isagaa la siiyey ninkan. Tafsiirka Imaamu Shaafici marka aan raacnana waxaa ka dhalanaya oo ka imaanayo sababta cariyada loo ruqseeyey maxay tahay? Sababta loo ruqseeyey waxay tahay dadka geedaha leh oo timirta iyagu beeraha leh rudab way heli karaan xilliga rudabka uu soo go'o, dadkuna waa jecel yihiin rudab. Laakiin nin miskiina oon geed timireed aan lahayn weligiis isaga rudab inuunan arkaynin ma arkaayo.
Si marka dadka muslimiintu yacni aanay isugu naxariistaan oo kana aanay niyadda iyo muraaro dilaacuusa ugu dhicin, ayaa kii miskiinka ahaa waxaa loo ruqseeyey, maadaama beero uuna lahayn, rudabkii inuu asna wax ka cuno, timirta dhulka taalle qallalanee suuqaba lagu iibiyey inuu inta uu ku bedesho rudab, inuu ku soo bedesho. Masaakiinta xaajadoodaa la ilaaliyey marka cinda alimaam Shaafici iyo xataa tan kale, tafsiirka kale laftirkeeta ma diiday. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulka rakhasa lisaaxibi alcariyati, wuu u ruqseeyey cariyada, an yabiicahaa inuu iibiyo, bikharsihaa iyada yani daraskeeda, qiyaasteeda, yani qiyaasteeda oo kale inuu iibiyo. Rudab geed ku yaalo mid la qiyaas ah oo beeg ah oo beegan inuu iibiyo, ku iibiyo. Walimuslimin bikharsihaa oo daraskeeda oo tamran timir ay yakuluunahaa way cunayaan dadkii, rudaban bay ku cunayaan, iyadoo rudabay cunayaan. Kii miskiinka ahay iyadoo rudab cunaya, rudab buu cunaya, wuxuuna ku bedelaya, bedelkeeda uu bixinaya timir qalalan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulka rakhasa waa ruqseeyey fii bayci caraayada fii khamsati awsuqin, 5 wusqi ayuu ruqseeyey, 300 oo saac, aw amase duuna, waxaan ujeedaa, nacam, aw amase duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi wax ka yar, maadaama shaki jiro tirada ugu yar baa la qabsanaya. Awalba waxaan ila ruqsay ahaayeen. Xadiidkan wuxuu tusayaa marka qadarka bannaan. Qadarka bannaan marka waa khamsatu awsuq, yacni halkii mucaamalo 5 wusqi baa bannaan, ma laga badin karo mucaamalada, haddii kale faasid bay noqonaysaa, baatil. Nacam. Wacan Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: man baaca naklan, man baaca qofkii iibiyo, naklan timir qofkii iibiyo, yacni beer timir ay ku taal qofkii iibiyo, taas oo qad ubirad la bacrimiyey, oo yani qad ubirad la bacrimiyey, oo bacrimin lagu sameye, talqiix lagu sameeyey. Talqiixu marka waxay tahay fiida in la dildilaaciyo oo markay leedakar iyo unsa, lab iyo dhadig bay leedahay, marka dabaysha ayaa u kala qaadaysa. Nacam, marka ta'biirku kaas weyaan. Man baaca qofkii iibiya naqlan timir beer ku taalla, taas oo qad ubirad la bacrimiyey, fa samaruhaa miraheeda lilbaa'ici, kii baa'ica ahe iibiyey baa miraha iskale u sugnaaday, ilaa an yashtarid inuu shardisto mooyaane almubtaacu midka iibsaday. Walimuslimin: waman ibtaaca qofkii iibsaday cabdan adoon, famaaluhu maalkiisa liladii kiiba ayuu u sugnaaday baacahu iibiyey, ilaa an yashtarida almubtaacu inuu shardisanayo kan wax iibsanaya mooyaane. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu iibiyo beer timir ah, beertaasina marka ta'biir lagu sameeyey, ta'biir la bacrimiyey, la diyaariyey, miraheeda sidaa loogu ta'biirka loogu sameeyey ee bacriminta lagu sameeyey, miraha waxaa iskale asal ahaanta midkii waxaan beerta markii hore iskalahayo iska iibiyey. Geedaha ninka iibiyey baa'ica ayaa miraha iskale, ilaa ninka mubtaaca inuu shardisto mooyaane oo uu yidhaahdo beertan baan kaa iibsaday geedahan iyo miraha ku yaallo. Hadduu sidaa yidhaa, kii mushtariga ninka iibsaday baa iskale, laakiin ka kale midka iibiye unbaa iskale haddaan waxba la shardinin. Waxaa halkan culamada qaar ay ka qaateen ziyaadada yacni munfasilada ah inaanu lahayn qofka yani mushtariga inuusan lahayn, baa'ica inuu leeyahay mar walbo. Walimuslimin: waman ibtaaca cabdan adoon qofkii iibsado, famaaluhu maalkiisa liladii baacahu kii iibiyeyba iskale. Halkaan marka maalikiyada daliil ay u tahay oo maalikiyada waxay yidhahdaan addoonku waxba milkin karaa. Shaaficiyada iyo culamada in badan oo kamidana waxay leeyihin addoon waxba milkiyo, sayidkiisa unbaa iskale wixiisa. Maalikiya marka waxay leeyihin waa kan waman ibtaaca cabdan famaaluhu, maalka isagaa loo idaafiyey, famaaluhu liladii kiiba u sugnaaday baacahu iibiyey, ilaa an yashtarida almubtaacu kan iibsanaya inuu shardista mooyaane. Wacan Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: man ibtaaca tacaaman, dacaam qofkii iibsado, falaa yabichu yaanu iibinin xataa yastawfiyahu ilaa uu ka oofsado, ilaa uu ka soo oofsado wixiisii uu soo qaato, meeshii ka soo qaato. Wa fii lafdin xataa intii yaqbidahu uu ka soo qibdado, gacanta uu ku dhigo. Wacan Ibni Cabaasin miluhu baa laga wariyey. Halkan iyadana waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu dacaam ama cunto, man ibtaaca dacaaman qofkii soo gato, falaa yabichu cuntada ayaanu sii gedin xataa yastawfiyahu. Marka xataa yastawfiyahu say ku dhici kartaa? Bakhaar baa tagtay, cuntaa ka soo iibsatay, waa inaad cuntadii soo rarato ood bakhaarkaaga ku soo shubato.
Ama dukaankaaga markaad kusoo shubato waa iibin kartaa, laakiin inta ay bakhaarka taallo oo adiga iyo ninkii aad ka gadato aad is ag joogtaan ma iibin kartid. Sababta waa maxa? Khiyaarulmajlis ayaa jiray oo waxaa dhici karta beeci inuu fasakhmo ayaaba banaanaydba, oo nin walba uu yidhaa beeci ka laabto. Marka marka iyadoo milkigaagiyo taam amaba ku jiraba shaygani waaya suuqa. Walidaalika dad baa joogi jirayoo noocaa marka xisbada iyo kale waagii salafka, waqti xilliga Cumar iyo xataa xilliga rasuulka sala allahu alayh ali wasalam iyo markaasay waxay eegi jireen dadka sida xun wax u iibiyo. Nacam, markaasay ka zajrin jireen, welibay ka celin jireen. Wa fii lafdin xataa yaqbidahu, riwaaya lafdi kale waxaa ku suganay xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta kusoo dhigo. Dadka marka waa qaldan yihiin, intay Dubay iyo meelahan alaabo ka rartaan, meelaha alaabo ka rartaan, alaabtiioo markabka soo saaran ayaa dekadii Xamar oo kale lagu kala iibsanaya ama dekado kale lagu kala iibsanaya. Oo ninku maxaa laga iibsanaya? Waraaqaa laga gadanaya. Marka markabkaasaa iisoo socda, intaasaa ii saaran, waa kaa iibsada, warqadiisina waatanaho, warqadii adaa lagugu wareejiyey. Kii waxaa laga yaabaa inuu mid kale kasii iibiyo, saddex afar gacan markab aan dekada soo gaarinba, oo qofkiiba bakhaarkiisa alaab uuna kusoo shubanin buu iibinaya. Hadhow markabkii waa degayaa maalan, mushkilaa dhacaysa. Marka maanta dha isqabqabsi, islaamkuna ma ogola waxaasoo kale isqabqabsigaas iyo qararkaas, kadadaas iyo khiyaanada meeshaa ku jirta. Mucaamalada xunna dhulka waa rogaysaa, wax sahlan ma aha, yani in lagu ciyaaro ma aha mucaamalada. Reer Shucayb maxaa lagu halaagay bacda shirki? Dembiga Ilaahay ku sheegay muxuu ahaana? Waa mucaamalo xunay ahayd. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka u maqlay, yaquul isagoo dhahay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay: in Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisu, qad xarama, wuu reebay, way reebeen, bayca alkhamri, khamrada in la iibiyo, walmeytati, baktiga in la iibiyo, walkhinziiri, doofaarka in la iibiyo, walasnaami, asnaamta in la iibiyo. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal inoo sheeg, bal ka waran, shuxuuma almeytati, baktiga baruurtiisa, fa inahu isagu yutlaa bihaa, waxaa lagu rinjiyeeya oo la mariyaa, assufunu, doomaha ayaa la mariyaa, doomaha ayaa yani lagu dhayaa oo la mariyaa oo lagu dhaashaa. Wayudhanu biha aljuluudu, wayudhanu waxaa lagu subkaa oo lagu dhaashaa bihaa iyada aljuluudu, maqaarka, haraggana waa lagu jilciyaa oo baruurtaas hadii la mariya waa lagu dhalaaliyaa, waa lagu jilciyaa. Wayastasbixu bihaa, waxaa ku yani iftiinsado annaasu, dadka, dadkiibaa misbaaxyo ka dhigto oo waa la shitaa, shumac iyaa laga dhigta iyo xaabaha. Faqaala nabigu sala allahu alayh ali wasalam waxauu yidhi: laa, maya, huwa beeca baktiga beeciisu xaraamun weeyaan. Huwa damiirkaas laba tafsiir baa ku jirto, laba meel. Huwa ay baycuhu weeyaan, baktiga yani meytada beeceeda xaraamun, xaraam weeyaan, walow nafcigaas baa ku jiro. Waxaa kaloo lagu macneeyaa huwa in la yidhaahdo yani isticmaalka in loo celiyo. Huwa isticmaalka baktiga la isticmaalayo xaraamun waay, intifaaca yani baktiga lagu intifaacsada xaraamun, xaraam weyaan. Laakiinse macnaha horead moodaa in aada loogu badan yahay, yani kan dambe laftirkiisa dad badan baa ku tegay. Oo marka waxay noqonaysaa in lagu intifaaco meyta ma banaana ilaa wixii sharciga ka ruqseeyey mooyaane. Marka huwa intifaaca in loo celiyo ama huwa beeca in loo celiyo oo yani maxaa yeele su-aashooda waxay ka dhigan tahay rasuulku markuu meytada ama baktiga beeciisa markuu reebay ayaa waxay yidhaahdeen kaanahum waxay yidhahdeen nafcigaas iyo nafcigaa iyo nafcigaaday leedahay, in la iibiyaa ka waran? Marka saasaa ku jirta, maogtahay. Markaasuu yidhi: maya, beeca iyo nafcigu waa kala gaar, beeca ma banaana in laga wado iyo in laga wado maya, intifaaca sheega intifaacaba ma banaanaba ilaa wixii sharciga ka ruqseeye mooyaane. Labadaas macnay ku kala macneeyaan. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yidhi cinda dalika, meesha agteeda: qaatala allahu lyahuuda, yahuud alla lacnado, in Allaha alla lamaa xarama calayhim, markuu ka reebay, shuxuumahaa, baruurteeda, jamaluuhu, way qurxiyeen. Riwaaya waxay leedahay say u qurxiyeen waxay ahayd waa dhalaaliyeen baruurta, ile waa laga reebay, moogtahay. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ila maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaayaa aw ma ikhtalata bicadm, dalika jazaynahum bibagyihim. Marka jamaluuhu, way qurxiyeen, waa dhalaaliyeen, ile baruurta waa xarkabsantahay, moogtahay.
Uma baacuuhu, way iibiyeen, faakaluu amanahu, qiimihiisii bay cuneen. Marka qiimihii ka soo galay bay cuneen, si dadban bay marka xaaraanta u isticmaaleen. Jamaluuhu ay adaabuuhu, way dhalaaliyeen. Xadiidkan Jaabir nabiga wuxuu leeyahay, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam uu maqlay yaquulu isagoo le caama alfatxi: ina Allaha warasuulahu, allayhi rasuulkiisa, xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Khamriga beeceeday xarimeen. Baycu lkhamri marka waxaa loo xarimay linajaasatiha, najaasadeeda ko. Waxaa kaloo loo xarimay ama waxaa loo xarimay xurmatu intifaaciha, intifaac maslaxadeeda mafsadadeeda badan, marka caynteedii baaba xaaraam ah, saa darteed baa loo reebay khamriga. Marka culummada waxay raaciyeen, marka khamriga waxay raaciyeen qiyaas ahaan ay ku raaciyeen cilada ilaa khamriga loo xarimay waa la yaqaana, waa iskaare, waa inay wax sakhraamisay, wax allaale wixii wax sakhraamiyo oo dhan baa la raaciyey. Marka magaca keliya oo laga eegi maayo. Ayb, nabiguna waa yidhi: kullu muskirin xaraam, muskir kasta waa xaaraam. Waxyaaba marka wax sakhraamiyo dhan baa halkaa marka lasoo gelaya, maandooriyaalka iyo kulligood waa inay marka xaaraam tahay. Walmaytati, baktiga. Baktigana waxaa weyaan wixii aan zakaad sharciga la gowra, yani gowrac sharciga wixii aanu ku dhicin ayaa la yidhaahdaa bakti, ama wixii iskiis u dhintaba, wax iskiis u dhinta. Zakaad sharciga, gowraca sharciga waa maxay? Inuu muslim ama kitaabi inuu gowraco, muslim ama kitaabi inuu gowraco, gowracna inuu sameeyo. Soo ma garanin? Wixii marka zakaadka sharciga marka waa kaasa. Wixii marka aan qof muslim ama kitaabi uunan gowracin ee mushrik ou gowraco kale, haba gowraco hadduu doonee, ma banaano, waa bakti, meyto waa. Wixii qof muslima ama kitaabi aanu gowricine xabad intuu ku dhuftay sidaa ku dhintayna waa bakti isaguna. Nacam, ila gowricidaa ka maqan, moogtahay, waayahay. Marka hilbaha marka xoolaha marka madaxa inta lagu dhufto ama inta la suuxiyo ama korontada lagu qabto iyo kulluhaa waa bakti, meyte unbay la xog yihiin, waana najaas. Walkhinziiri, marka waxaa kaloo meytada soo gelaya lamida neefkii oo nool wixii laga jaro, maa ubiina min almayiti wahiya xayatun, maa ubiina min alxayi ama maa qutica min albahiimati wahuwa xayun, wahiya xayatun, bahiimada wixii laga gooyey iyadoo nool, fahuwa mayitun, waa bakti, ama fahiya meytatun, waa bakti. Xadiiskaas tusa ahna. Ayb, walkhinziiri, doofaarka. Doofaarka isaguna waxaa weeyaan xubnihiisa dhan baa soo wada gelaysa, meel u fayow ma laha dhammaantood. Marka waxaa weya waa inaan la iibin karin laguna intifaacaynin. Walasnaami, asnaamtii. Asnaamtu iyadana waxaa loo reebay waxay tahay dararka diiniga ah ku jiro. Wax kasta ee macnaha lehna waa soo gelayaan. Marka waxyaabaha macnahaas leh maxaa kamid a? Marka kutubta sixirka, kutubta bidcada ay ku badan tahay, bidcada maxdiga ay ku badan tahay, iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Nacam. Iyo wixii aan nafciga nafciga dararka diinigale waxaa soo gelayo waxyaabaha marka iyaguna sidoo kale dacaarada iyo foolxumada iyo zinada iyo waxaa dadka ugu yeeray joornaalada, yani waxyaabaha qurunka ay ku yaalaan oo kale iyo in laga ganacsadaa ma banaana. Dad waxaa arkaya muslimiin oo dukaamadooda dhiganayo waxaas iska iibinayo, ma ku baraarugsana. Haween qaawan iyo wax yani qaab daran iyo kuwa marka jirkooda meesha ku xayeysiista iyo ayaa ugu yaalo. Marka waa xaaraam, maxaa yeele diintii bay darar u tahay, way dhibaysaa, soo ma garan? Waxaa kaloo iyadana soo gelaya sidoo kale kutubta bidcada noocaas. Alimaam Ibnulqayim Zaadulmacaadka xadiidkan sharx dheer buu ka bixinaya, aad iyo aad u qiimo badan, halkaa noogu laabto. Waxaa kaloo iyadana asnaamta sidoo kale ku jirto macnaheeda, waxaa kaloo soo gelaya meesha iyadana oo asnaamta yani maadaama darar diini oo ku jiro, aalaat lmalaahi waxaa la yidhaha aalaat lmalaahi, waxyaabahan dadku marka muustikada iyo qalabka muustikada iyo heesaha ayaa soo gelaya iyagana. Nacam. Faqiila: yaa rasuul Allah, ra'ayta shuxuuma almaytati, maytada baktigeeda, baktiga yani baruurtiisa ka waran? Fa inahu yutlaa biha sufun, doomaha ayaa lagu dhaashaayo, la marmariyaa, lagu rinji loogaga dhigaa. Wayudhanu biha aljuluudu, haragana waa lagu subkaa oo waa lagu dhaashaa. Wayastasbixu biha annaasu, dadkana way iftiinsadaan. Faqaala waxau yidhi: laa maya, huwa xaraamun weeyaan. Laa maya, huwa isagu intifaacaas, ama laa maya, huwa beecaasi meyte bakti in la iibiyo waa lagu intifaacsanaa darteed loo iibiye, xaraamun weeyaan. Uma qaala rasuul, waxaa kaloo laga qaadanaya halkan marka shayga hadduu xaaraam cayntiisu ay noqoto, beeciisuna waa xaaraam.
Xaaraantii lagaa reebay, Ilaahay hadduu kaa reebay inaad xaaraan cunto, qiimaheeda inaad cunto lacagta kaa soo gashana waa xaaraan. Oo xadiis baa macnahaas oo kale lahaa: in Allaha tacaala idaa xarama akla shayin xarama amanahu. Ilaahay haddii uu shay cunistiisa xarimo, qiimaha samankiisa iyo qiimaha kaa soo galana waa xaaraan. Markaas waxaa jiro khamriga iyo qaadka iyo iska iibiyo, ani ma cunan kuleeyahay, nacmana cabo, maxay dhiboo leedahay? Si dadban baad u cuntay una cabtay, waana waxa Yahuudda lagu haysto. Qaatala Allahu lyahuuda, in Allaha lamaa xarama calayhim shuxuumahaa, markuu Alla ka xarimay baruurte, yani xoolaha baruurtooda, jamaluuhu, way qurxiyeen, uma baacuuhu faakaluu amanahu. Annaga baruurta xoolahana lagama xarimin, laakiin baktiga weeyaan. Yahuud laakiin baruurtigaaba laga xarimay iyaga xoolaha. Markaasay shaygii xaaraamta ah bay u xeeladaysteen, way dhalaaliyeen, markaasay faakaluu amanahu, qiimihiisii bay cuneen, waxayna ku cuneen calaa sabiili yani iyagoo xeeladaysanaya. Xeeladaysiguna marka aad iyo aad buu u xun yahay. Macno kamidana inama alacmaalu binniyaat ayaanu ku soo marnay. Waana ka dembi badan yahay qofka xeeladaysanaya qofka toos dembiga u samaynayo. Maxaa yeele qofkaani waxaa weye Allah subxaanahu watacaala inuu siraayo ayuu iska dhigaya, nacam, waa ka khatarsan yahay. Marka kitaab aad u qiimo badanaana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu ka alifay xeeladaysigaas, waxaana uu ku magacaabay waxa uu ku magacaabay Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil. Waa kitaab hal mujalado aad iyo aad yani muhim u ah, qawaacid fara badanna uu ku dhigay. Ibdaalulxiyalna culamo badan baa wax ka aliftay. Ibnu Baqta Alcukburi baa kamida, waxaa kamida Alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa Kitaab Alxiyal ayuu ku daray. Wayna badan tahay yani xeelada xeeladaysiga qofku inuu xaaraan u xeeladaysto waxay kasoo horjeedaa yani qaacidada sadudaraa'ica la yidhaha. Sharcigu wuxuu qabaa xaaraan inaad u xeeladaysto iska badaaya, cagsigeeduu qabaa. Wixii adiga kuu dhaweynaya xaaraan oo dhan waa kaa reebay oo inaad ka leexato. Wixii xaaraanta kuu dhaweynaya haddaad raadsata ka waran marka? Nacam, waa maqsadkii maqaasidii shareecada maqsad kasoo horjeeda weyaan. Nacam, dadka noocaasoo sharciga yani xaaraanta u xeeladaysto ama waajib say isaga ridi lahayn u xeeladaystana waxaa weeyaan dadka culamaa usuu ah weyaan. Nacam, culummada xunxun ood arkaysa dadka qaarkood zakadii oo kale annagaa naqaan sidaad uga baxsatay leeyihiin, oo waxay samaynayaan markay zakadii soo dhowaato, waqtigeedii uu soo galo, ayay leeyihiin maalka qaybi oo dadka dadaad ku kalsoontood ka ceshan kartid u qayqaybi. Maalkiiba iska qaybinaya, hadhow marka nisaab ma haysto leeyahay. Zakadii markay dhammaatana waa soo ceshana, waajibkii waa loo gooyey. Marka waxaasoo kale marka waxaa weyaan halis waxay u yahay qofkaasi Ilaahay subxaana watacaala suuradiisa xataa inuu bedelo. Layakuunana min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif wayamsaku aakhariina minhum qiradatan wakhanaaziir. Dadka xeeladaysto, xaaraanta u xeeladaysto, daanyaro iyo doofaara wejigooda loo bedelo oo ummadan weliba ka mid ah. Lidalika xadiidkii waatuu ahaa, aayaddii qur'aankana waatay ahayd: wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti ila aakhiri alaayaat falama catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Yahuudda qaybta noocaas ku kacday Ilaahay daanyeerow ka dhigay. Ayb, marka taasi qofka marka inuu aada iyo aada iskaga ilaaliyo. Jamaluuhu ay adaabuuhu, way dhalaaliyeen weeyaan. Baabu salami, salamkiibu u baab yahay, salamkii ayuu u baab yahay. Assalam ama assalaf labadaasba waa lagu magacaabaa. Waa baycu mawsuufin fi dimmati, shay dimmada qofka yani dimadiisa, mas-uuliyadiisa ku sugan, beec la sifeeyey oo yani qof dimadiisa ku sugan. Baycu mawsuufin fi dimmati, oo dima ku sugan. Macnaheedu waxay tahay, masalan waxaad leedahay baabuurka noocaasa oo yacni moodalkaas ah oo sidaa iyo sida waa tilmaamaysaa, nacam, yaad ii keenaysaa, lacagtiisana waa tanaa. Marka waa baycu mawsuufin fi dimmati, shay la sifeeyey oo waxaa laga saaray, maxaa laga saarayna? Waxaa laga bixiyey jahaaladii baa laga saaray, si fiican baa loo tilmaamay. Markaasaa la yidhi, ama waxaad tidhi masalan qamadi sidaa iyo sidaa iyo nooca iyo nooca ah, 10 kiintaal oo qamadiyo nooca iyo nooca ii keen, lacagtina waa tan. Kaasaa marka waxaa la yidhaha salamku waa kaas. Culamada waxay isku waafaqeen in loo shardiyo wixii beec loo shardhin jiray, oo waxaa weeyaan buyuucdii wixii la reebay in la kala gadan karin salamna kuma banaana, sooma kasin. Tan labaad waxaa weeyaan iyaduna waxaa kale culamadu isku waafaqeen ra'sumaalka lacagta in meesha la hormariyo, lacagta in la hormariyo.
Oo haddaan lacagtii la hormarinin oo la yidhaha baabuur nooca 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 ii keen, waa kaa gaday, isna uu ku yidhaahdo, waa baycu dayni bidayni baa la yidhaha, ama baycu lghaa'ibi bilghaa'ib. Shay haa'ibaa haa'ib lagu iibinaya ama deyn baa deyn lagu iibinaya, ma banaana. Laakiin marka raasumaalka waa in qofka loo hormariyo oo gacanta loo saaro. Raasumaalka in la hormariyo taana waa isku waafaqeen. Waxaa kale isku waafaqeen in wax hadday dacaam iyo kale tahay inay cabirkeeda in la yaqaano, baageeda ama cabirkeeda in la yaqaano. Ayb, waxyaabaa marka waa isku waafaqeen. Ma loo shardiyaa marka meesha lagu kala qaadanayana in la sheego oo la yidhaha meel heblaaye igu keen? Imaam Axmed, Imaam Isxaaq iyo Imaam Maalik iyo iyagu waxay leeyihiin maya, looma shardiyo taas. Thawri iyo Abu Xaniifa iyo Shaaficina waxa ay leeyihiin ma banaana, yani taasi kuma banaana salam. Waxa hadday wax la qaadayo, la xambaarayo oo meel u raridoodu ay mushkila tahay oo ay ku jirto, yani culays uu ku jiro shaygu, haddii uu sidaas yahay waa in meesha lagu kala qaadanayona la sheego oo hadhow la keenayo. Waxyaabahaasay marka u sheegaan. Looma shardiyo salamku in shaygaas ninkaas uu gacanta ku haysto. Markaad leedahay baabuur ii keen, inuu baabuurka isagu haysto hadda shardi ma aha, soo ma garanin? Iyo in la og yahay, waxaas o dhan shardi maaha. Waqtiguuna hadduu gala waxaa laga rabaa inuu wixii keeno isagu. Nacam, salamkii marka waa kan baycu salam. Markaad fiiriso isaguna wuxuu istisne ka yahay bayculghaa'ib. Shay maqan in la kala gataa xaaraan buu ahaa. Salamka laakiin waa la ruqsiyey. Shay maqan baa lagaa iibinaya, laakiin waa shuruudan marka la helo sharciga isaga waa cafiye kaasi. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxau yihi: qadima rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka wuxuu soo galay almadiinata Madiino, wahum iyaga oo yuslifuuna salam ku samaynaya fi thimaari miraha, wahum iyaga oo yuslifuuna amaahinayaan, ama wahum iyaga oo yuslifuuna hortabsi samaynayaan fi thimaari miraha, oo intay waxaan hoo miro nooca iyo nooca ii keen dhahay, asanata sanad iyo wasanatayni 2 sano iyo wasalaata iyo 3 sano, oo sanad kadib, 2 sano kadib, 3 sano. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh ali wasalam: man aslafa, qofkii hormariya, fii shayin oo salaf ama salam ku sameeya, fii shayin shay, man aslafa, qofka yani hortabsi samaynayo ama salam samaynayo, fii shayin ku samaynayo, falyuslif, ha hormariyo, yani ha salam ha ku sameeyo, fii kaylin, cabir beeg macluumin la garanayo, wa wasnin, miisaan macluumin la garanayo, ilaa ajalin, waqti macluumin la yaqaano. Marka waqtigana waa in la yaqaano, shayga cabirkiisana in laysla hayo oo laysla yaqaano, raasumaalkana in meesha lagu hormariyo. Intaas waa marka waxaa weyaan inta laysku waafaqsanya waa intaa waa kaana. Ayb, shuruudiisii iyo waxyaabihiisii kale ku xirnaana waa tilmaamay, waa sheegay. Man aslafa fii shayin, shay qofkii hormarinayo oo raasumaal u hormarinayo, gadaalna mabiicdii alaabtiina gadaal looga keenayo, falyuslif fii kaylin macluumin, salam ha hormariyo, hortabsi ha ku sameeyo, fii kaylin, cabir macluumin, beeg macluumin la garanayo, wasnin, cabir macluumin la garanayo, ilaa ajalin, waqti macluumin la garanayo. Baabu shuruudi fi lbayci, baabu shuruudi, shuruudii cadaynteediiba u baab yahay, filbayci, beeca dhexdiisa ahayd, shuruudii beeca dhexdiisa ahayd cadaynta la cadeeyaa ama axkaamteeda cadaynteediiba u baab yahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: jaaatnii Bariiratu, Bariira ii timid, faqaalat, waxa ay tihi: kaatabtu ahlii, ehelkayga ayaa kaatabtu, waxaan la kitaabo galay, ahlii, ehelkayga ayaan la kitaabo galay. Kitaabaduna marka waxa ay tahay in yacni addoonku uu yidhaahdo intaa iyo intaa ayaan idin siinayaa, ay xoraynaysaan haddaan idiin keeno intaas, iyaguna waayahay ay yidhaahdaan. Kitaabadu marka saas weyaan. Addoommadu waa dhowr nooc: mukaatab iyo mubacad iyo yani mudabar iyo way tegi doonaa insha allahu tacaala kitaab lcidqi. Kaatabtu ahlii, ehelkayga ayaan la kitaabooday, dadkii aniga ilahaa ayaan kitaabo la galay. Calaa tisci awaaqin baan kula galay, 9 wuuqiyadood. Fii kulli caamin, sanad kasta, uuqiyatan baan bixinaya, hal uuqiyad. Waxaa laga qaadanaya marka mukaatabadu inay ku bannaan tahay inay munajamo ay tahay. Munajama waxay tahay in la kiskisayn karo oo la yaryarayn karo. Fa aciiniinii ee ikaalmay, fa aciiniinii, ikaalmee bay tiri Caaishay sidaa ku tiri. Faqultu, waxaan idhi: in axabba ahluki, ehelkaagu dadkaagu hadday, in axabba ahluki, dadkaagu hadday jeclaysanayaan, an acudahaa lahum, inaan u tiriyo, facaltu, yani waan yeelayaa. In axabba ahluki, ehelkaagu hadday jeclaystaan, an acudahaa lahum, inaan u tiriyo, Wa walaa'uki adiga walahaagana lii aniga ou ii sugnaanayo, facaltu waan yeelayaa. Waluhu marka waxaa weeya nicmat lwalaa, qofka ku xoreeyey inaan aniga noqonayo, mawla aan ku noqonayo. Fadahabat Bariiratu, Bariira way tagtay, ilaa ahlihaa bay u tagtay. Faqaalat lahum, iyagiibay marka ku tiri sidii loo sheegay. Fa abow calayhaa, way ka diideen. Fa abow way diideen, calayhaa dusheeda arrintaa waa ka diideen. Fa jaaat min cindihim, agtooda ayay ka timid, wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi nebiguna sala allahu alayh ali wasalam jaalisun uu fadhiyo. Faqaalat waxa ay tihi: innii anigu caradtu daalika, arrinkaagaa baan u bandhigay, calaa ahlii baan u bandhigay. Fa abow way diideen, ilaa an yakuuna lahum lwalaau, ilaa an yakuuna alwalaau walahu inuu ahaado mooyaane, lahum iyaga u ahaado, walaha inuu iyaga u ahaado mooyaane wax kale waa diideen. Oo waxay yidhahdeen: noo tiriyo lacagta na sii, wixii walaana annagaa iska lahaanayno. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha waxay u sheegtay anabiya sala allahu alayh ali wasalam nebiga. Faqaala waxau yidhi: khudiihaa qaado, washtaritii lahum una shardi alwalaaa, walaha u shardi. Washtaridiidan baa marka la isku qabsaday oo culammada qaarkood ay leeyihiin see ku dhici kartaa nebigu inuu yidhaahdo walaha inay ayagu yeelanayaanna u shardi, iyadoo la ogyahay shardi baatil inuu yahay. Qaar culamada kamida waxay yidhaahdeen maya, waa ziyaadadan waa daciif, laakiin sida xooga badan xadiidku waa saxiix. Macnaheeduna waxay tahay calaa sabiili zajri buu nebigu u yidhi ifcaluu maa shitum oo kale waay, icmaluu maa shitum oo kale weeyaan. Nacam. Washtaritii lahum alwalaa'ana u shardi, fainama alwalaau waluhu liman actaqa unbaa iskale, qofkii wax xoreeyey keliya unbaa iska lehe. Xasrigaana waxaa laga qaadanayaa wala kale inuunan jirin, wax kaloo mawle lagu noqdaa. Fafacalat Caaishatu, Caaisha markaa culamada qaar baa waxay sheegeen qof islaamiya inuu mawlo yahay iyo qofkii qof bahwadaag la noqda iyo, laakiin tan waxaa laga qaadanaya xasrigu waluhu inuu tan ku kooban yahay. Fainama alwalaau liman actaqa baa iskale. Fafacalat Caaishatu, Caaisha waxay sidaabay yeeshay. Uma qaama rasuulullaahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga waa istaagay. Ayb, fi nnaasi dadkiibuu ka dhex kacay. Faxamid allaha waatnaa calayhi, allow ammaanay, aad buuna u faallayey. Uma qaala: amaa bacdu, intaa dabadeed waxa uu yidhi: famaa baalu rijaalin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna shardinayaan shuruudan shuruud laysat fii kitaab illahi, shuruudaasoo kitaabka alla aan ku sugnayn. Kullu shardin shardi kastoo laysa fii kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayna, xugun alla aan ahayn, ama kitaabka ha ku sugnaado ama sunnada ha ku sugnaada fa huwa baatilun weeyaan. Shardi kastoo kitaab alle oo xukunka alle aan ku sugnayn dhexdiisa fa huwa baailun, waa baail, wain kaana haba ahaada miata shardin 100 shardi. Qadaaullahi ilahay qadihiisa axaqu ku xaqnimo badan bilitibaaci, yani in la raaco. Wa shardullahi ilahay shardigiisa awthaqu adkaan badan oo xuduudda alle in la raaco ku adkaan badan. Wainama alwalaauna liman actaqa ayuu u sugnaaday. Wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.